Waxaa muddooyinkii ugu dambeysayba isa soo taraya isqabqabsiga iyo muranka la xiriira dhulbeereedka qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, iyadoona marba marka ka dambeyso aad moodaa inay isa soo tarayso muranka la xiriira dhulbeereedka beelaha wadadega deegaanadan hoos yimaada degmadan Saylac, oo iyagu aad moodaa in muddooyinkii ugu dambeysayba ay isa soo taraysa muranka la xiriira dhulbeereedka. Xildhibaan Daahir Daaliye oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac oonu wax ka weydiinay si aanu u xaqiijino isqabqabsiga iyo muranka ka dhex taagan deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac ayaa waxuu hadalladiisi ka mid ahaa sida tan.
Waxaannu halkan awalan uga diraynaa dadka Ilaahay oo wada dhigay deegaanka hoos yimaada degmada Saylac ee walaalaha ah, ee ah dhashiya dhasheed, ee ah dad aan meel kale tegaynin, baaq nabadeed baanu u diraynaa. Intaa haddaan ka gudbo, anigu waxaan ahay xildhibaanada ku fadhiya golaha deegaanka u dhexeeya Hemaal, Xuseen, Dabadilaac ilaa Ilcarmo, inta u dhaxaysa deegaanka yaalla, dadka Ilaahay ou dhigay codkoodii xildhibaanka ku fadhiya golaha deegaanka ayaan ahay. Waxaannu caddaynaynaa in ay dadkaasi ay yihiin deegaankaa yaalla aan soo sheegay yaallay, in ay yihiin deegaanka keli haatay ee isku og inay wixii danahooda ah ay ka wada tashadaan. Haddii ay jiraan dadka lee sharciyo ayaan haysannaa oo sharci baan leenahay, dhul aanu sharci u leenahay baan doonaynaa oon hore u lahayn baanu doonaynaa. Waxaan leenahay xafiisyada ay dawladdu ugu tala gashay sharciyada dee hala tagaan dadkaasi. Wallaahi anigu taa inkasta oo mataqaanaa ay baraha bulshada ay ku faafsanayd hawsh hadalkaasi laga sheegayay inuu ku jiro, laakiin horta ninka dhegaystay amba daawado horta anigu meyhi, mana aha baan leeyahay. Afkaasi afka beesha aan ka soo jeeday ee Bahabar Celi afkeedii maaha. Magaca Bahabar Celina maaha magac mataqaanaa ku baaqa dagaal ma aha, ma aha magac ku baaqi kara deganaansha la'aan iyo xasilooni darro magac ku baaqi kara ma aha. Waa magac looga bartay inuu ku baaqo nabadda, wada deganaanshaha, wada noolaashaha ummadda midka ah looga bartay weeyaan.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.